Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan waad salaamantihiin. War salaanka bacdi, war iimaan la'aanta intan la eg waa maxay? War saqajaanimadana waa maxay? War dulinimadana waa maxay? Ma sidanaad islaamnimo ku sheeganaysaan? Ilaah baa idinku dhaariyey oo dagaal baad sii wadaan. Ma niman waaweyn oo gadh iyo gafuur bale oo le waan soomanay oo reerahoodii ka baxay oo intuu qori qaatay u diyaargaroobay inuu dhul uuna lahayn nin kale uu ku dilo. Waar iimaanka lagaa qaadiyo, dhulka Alla kula gooyo. Dhulkan maadaa le? Ma aabbahaaba kaaga dhintay mise ayeydaabaa kuu saxeexday dhulkan aad ku dhimanayso? War Ilaahay baa iskale dhulkan. Haddaad leedahay nin kalaan ku dilayaa dhulka oo aan u dilayaa oo aad ugu yeedhayso waan shahiidayaa, dee shahiid maaha. Iimaanka Alla kaa qaadiya, shahiid maaha saasi, shahiid maaha. Haddaad disha ninkaana waa dil toogashaad ku xukumanta xagga Ilaahay, waa naartii. Haddii lagugu dilana waa isla markaaba adoon xataa qabriga lagula gaadhin baa ifka lagugu cadaabaya. Waar ma sidaasaad ka doorateen? Ma saasaad islaamnimo isku sheegaysaan? Ilaah baa idinku dhaariyey. Waar iimaan liida iska daaya, waar ka kaca meesha, waar dagaalka joojiya, waar iimaanka laidinka qaadiya, waa bil Ramadaana, xishooda.